Waxaan doonaynaa inaan hadda u gudubno saxwadii Islaamka.
Sax.
70-meeyadii iyo 80-meeyadii, runtii 90-meeyadiina dardarta fiican gashay oo aada u soo kacday. Xagee ku dambeysay? Ma socotaa? Ma baaba'day? Ma daciiftay? Xagee noo wadaa saxwadii?
Okay, jazaak Allah khayr.
Ma baraarugii muslimiinta?
Okay, horta saxwada islaamka waxay dhacday, saxwadu waxay ahayd darajadii saddexaad ee ummadda islaamku qarnigii 20aad ay soo martay. Ummadda islaamka waxay soo martay saddex jaranjaro qarnigii 20aad. Jaranjarada kood waxaa loo bixiyey marxalatu sadma. Dowladdii Cusmaaniyadda ayaa dhacday. Muslimiinta adduunka o dhan waxaa ku dhacay shock, waxay u ekaadeen agoomo kama hum alaan, say maanta agoomada u yihiin. Dowladda Cusmaaniyaddu adduunka islamka o dhan ma xukumayn, laakiin waa la
Waa la dugsanayay.
Waa la dugsanayay. Muslimiinta Hindiya jooga waxay odhanayeen dowlad baan leenahay. Muslimiinta jooga Soomaaliya waxay odhan jireen dowlad baan leenahay. Marka dowladda Cusmaaniya saasa waxayd aabba ahayd. Markay duntay 1924-tii, ummadda islaamka waxaa ku dhacay sadma ku dhacday. Sadmadaa mudday ku noolaayeen. Walidaalika waxaa la asaasay markii dambe jamaacaad, ururo islaam. Maxaa loo asaasay? Mal makhraj, seen u helnaa mar labaad awooddii aan lahaan jirnay? Ijtihaad bara badan baa imatay. Hadi marxala marxalatu waxayd. Marxaladda labaad waxaa loo bixiyay marxalatu alxarakaat. Xarakaat islaamiya soo baxay, salafiyaa soo baxday, Ikhwaan Muslim baa soo baxay, Jamaca Islaamiya Bakistan ka soo baxday, jamaacad baa ka soo baxay maaragtay Turkiga, waxay ka soo baxeen Malaysia. Adduunka islaamka o dhan maxaa ka soo baxay?
Jamaacad.
Nigeria ka soo baxday, Sudan, adduunka islamka jamaacad baa ka soo baxay. Hadihi aljamaacaat ama hadihi alxarakaat waxay sameeyeen wax loo yaqaano asaxwa alislaamiya. Asaxwa alislaamiya markaa waxay bilaamatay 80-kii ilaa 90-kii cirka gaadhay. Maxaa ugu wacan baa inay saxwadu abuurato markaas? Saddex shay. Asbaabta waa inaan cilmi u dhigno mugta. Number one, waxaa ugu wacnaa fashalkii ku imanayay andimada shuuciga oo ay ka soo baxeen dad waaweyn oo shuuciyina oo islaamiyiin ay noqdeen. Islaamka markaa loo soo laamayay. Taasi waa ko. Laba, waxaa keentay dagaalkii 76, 67-dii oo Israa'iil markay ka adkaatay ummadda islaamka ay Carabta, naxdin baa ku dhacday muslimiinta. Marka waxay halkee ku baxsanaa? Islaamka lagu soo baxsay. Arrinta saddexaad ee keentay waxay ahayd towraddii Iiraan ka dhacday. Ayatullaahi Khumeyni iyaa guulaystay. Muslimiintii kale waxay dhahdeen haddii shiicadiiba guulaysteen, annagoo sunnaana waan guuleysan karnaa.
Guuleysan karnaa.
Markaa sax waa dhacday. Markaa saxwada waxaa kaloo gargaaray dagaalkii Afghanistan oo mujaahidiinta Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Khaliijka iyo Masaariduba gargaar badan ay siinayeen muslimiintu. Markaa waxay u taraysay anafi usoo celisay, waa la guuleysan karaa. Laakiin waxay ahayd istaraatiijiyad ay dhigeen reer galbeedku iyo dowladaha carabtu oo ahayd in dhallinyarada muslimiinta ee saxwada soo baraarugtay meel in la geeyo, lagu dhameeyo, Dagaal la geliyo.
dagaal la geliyo. Aan dhammaanayn.
Waxaa loo bixiyey caskaratu saxwa. Saxwadii waa la ciidameeyey. Saxwadu maxay ahayd markii hore? Saxwa fikriya, diiniya, caqadiya, ideolojiya bay ahayd oo adduunka islaamka ugu yeedhaysaa cuuduu ilaa diinikum, diintiina ku noqda, sataxkumuuna dunyaa, adduunkaad xukumaysiin. Xaggana la geliyey. Marka waxaa imatay fikraddii caskarada, tii Soomaaliya ka dhacday, tii Shishaan ka dhacday, tii meel kastaba ka dhacday.
Kadibna argagixisaa la yidhi.
Argagixisaa la yidhi, waa loogu talagalay.
Khaanad baa la gashtay.
Ha, marka waxay ku jebinayeen shuuciyadda iyagu. Shuuciyaddii markay jebiyeen oo awoodda islaamka ay jebisay, waraaqad la isticmaalaa laga dhigay. Okay, saxwadii iminka halkee taalaa? Horta saxwadu weli hadda way jirtaa oo waxaa la dhahdaa qabla saxwa nin Saciid la dhahdo Alghamidi oo Sacuudi ah wuxuu maalin dhowta ka sheekeynayay markuu dhalinyarada ahaa, markuu yaraa 10 jirkiisii iyo xashku iman jiray amba cimrada. Wuxuu yihi miskiidka xaramka taraawiixda waxaa ku tukan jiray afar saf, afar Keliya qabla saxwa.
keliya.
Maantana meel kala joogsta ma jirto. Taraawiixdii boqolaal kun baa tukanaysa Maka iyo Madiina. Habeenkii dhowto Alaqsa waxaa ku tukanaysay 100,000 jimcihii.
100,000 qof.
Iyadoo loo diiday in la yimaado, 100,000 aw yaziiduun ayaa ku tukanaysa Makiya Madiina. Ka iska daa adduunka islaamka la iska daa. Dadku taraawiixda waxay ku tukan jireen qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul wallahu axad qabla saxwa.
Juz baa lagu tukadaa.
Iminka anu adiga rajisa lagu tukaa dhulkan reer galbeedka, masaajidaa buuxa, waxaa lagu tukanayaa salaadii oo buuxda. Dhalinyarana tujinaysa yaryar oo ku dhalatay Maraykan yaa na tujinaysa, masaajidii nagu tujinaysa. Marka saxwadu way jirtaa weli hadda, laakiin saxwadu markii hore waxay u socotay naxwa tamkiin, inay diinta Ilaahay ku soo celiso dhulka. Iminka waa la soo ceshay rajadeedii, waxaa lagu soo ceshay naxwa almudaafaca, bal isdifaac. Marka aniga Maraykana buug buu qoray, wuxuu u bixiyey "Islaamiyiintu waxay ku dhamaadeen suuqa". Waa buug cajiiba buugaas ya.
Muxuu ka wadaa suuqay ku dhamaadeen?
Wadaadadu waxay noqdeen baac mushtar.
Business bay galeen.
Business bay galeen. Marka wadaadada waqtigoogii waxaa qaatay suuqa halkii awaltoola fikirka. Anigu waxaan idhahdaa kelmad dadkiinu ay ku qoslaan baa idhahdaa. Waxaan idhahdaa markay saxwadu bilaamatay, markii ugu horeysay horta saxwada horteed wadaadku wuxuu siin jiray waxa dadka loo qorqoro xirsi loola ma kartaa iyo had iyo jeer siin jiray, ku shaqaysan jiray. Markii saxwadu imatay, dadku diinta fahmeen, wadaadku had iyo jeer wuxuu siin jiray kitaab. Kitaabku wuxuu inuu wadaadku noqday fikri. Kitaab uu qoray Maxamed Qutub, Maxamed Ghazali, Safar Alxawaali, maxay hebel, maxay hebel.
Yaa la wadan jiray.
Mawduudi kitaab baa qof kitaab jirta. Inta badan inta kitaabka qaadaan bay weliba u samayn jireen, maaragtay, dusha jildi u samayn jireen.
Jildi iyo
Mid wadaad ma jirin uu labisan yahay ilaa kitaab buu sitay, lianna waxaa la ishayay shuuciyiin iyo ra'samaaliyiin, afkaar baa is haystay, waxbaa la akrinayay. Okay, waa lasoo dhaafay. Markii dambe wadaadkii jeebkiisii waxaa ka soo dhacay dollar. Kitaab kama soo dhacay, maxaa ka soo dhacaya?
Dollar.
Dollar ka soo dhacaya. Markii saddexaad iminka wadaadka jeebkiisii waxaa ka soo dhacay boom qarxaya. Dadki way cabsoodeen, war wadaadku muxuu qarxaya? Iminka marxaladda ugu dambeysa jeebkiisi waxaa ka soo dhacay kursi.
Jagadoon buu noqday wadaad.
Jagadoon buu noqday. Marka fikir ma fikirkii waa laga tagay. Marka Adduunyaa la aaday.
adduunyaa la aaday hadda.
Inta badan lama fahmin inaa maaragtay islaamka loo shaqeeyo inay ka muhiimsan tahay in islaamka lagu shaqaysto. Marka qaladkaasi waa dhacay, laakiin muslimiintu saxwadii weli haddaa way jirtaa. Maxaa la filayaa iminka? Waxaa la filayaa saxwadan hagee tegi doonta? De waa su'aal. Hal tadhab ila alfanaa, may baabi'i doontaa, mise waxay tagaysaa ila Sacuud? Nin baa ka qoray kitaab, maqaal buu ka qoray fiican camiiqa, waa Tunisi, Rashid Qanuushi baa dhahdaa, waa xidhan yahay iminka. Wuxuu qoray "Hal isaxwatu ila Sacuud am ila alhubuut?"
Sare u soconaysa mise way dambaysa?
Way dambaysaa. Wuxuu yihi saxwada marka la eego fikirka kore u socotaa, marka basharka la eego bini aadamkii badnaa ee soo socdana way istaagtay, laakiin fikriyan bisayl baa jira. Taasi maxay marag u tahay? Markaas waxay marag u tahay marxaladda soo socota generationka imanaya wuxuu ka duwanaan doonaa generationkii saxwada.
Marka mustaqbal fiican baa loo rajeynaya, maasha Allah. Sheekh, aad baad umahadsan tahay. Haddaba saxwadaasi su-aashaynu kusoo gabagabeyneynaa, oo hadda runtii waxoogoo saad sheegtay xagga basharka iska istaagtayba, laakiin weli socota, fikir ahaan u nool, ma laga yaabaa inay isu bedesho nahda ama thawra, inay isu bedesho ama horumar muslimiinta inay u keento, ma laga yaabaa?
Waxaa jira nin waxaa jira aad ina boos loo akriyo u fiican oo la dhahda Jasim Sultan oo Qadari ah. Kitaab fiican buu ka qoray. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Qawaaniin Annahda, Qawaaniin Annahda.
Annahda.
Waxaa jira xeerar kutusaya inay ummaddu say u gaadhi lahayd horumar. Dariiq la maraa jira. Wuxuu soo qaadanayaa saddex qolo. Wuxuu soo qaadanayaa dowladdii islaamka, wuxuu soo qaadanayaa Jarmalka, wuxuu soo qaadanayaa Chinaha matalan.
Waa study la sameeyey, case study.
Waa Nahdo see loo sameeyaa?
Laga soo saaray.
Number one, horta nahdo marka la sameynayo waa inay soo baxaan dad yar oo fikrado waaweyn sida oo dadka u yeedhaya oo kale dariiqa horumarku waa halkan, sidii Mao Zedong Shiinaha ya, sida maxaan ku dhahdaa maaragtay nabigii sal slam iyo saxaabadii fi bidaaya. Waa inuu jiraan dad yar yar yar
oo fikrad xambaarsan.
Oo fikrad xambaarsan. Marka alfard bay ku bilaabmaysaa, afraad, suma fardigu wuxuu isku bedelayaa kutla xarija. Dad adag baa soo baxay oo fikirka rumaysan oo ku meersan fikraddan iyo dadkan. Fikir baa imatay, qof baa xambaaray ama dad baa xambaaray, kutluu sameeyey qofku, koox buu sameeyey. Kooxdan waxay noqonayaan sidii Mao Zedong ruux shuuciyuunu sameeyey. Nebigu muxuu sameyey sal slam? Saxaabadii buu sameeyey.
Kutla alxarija Qur-aanka wuxuu u bixiyey والسaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, hada haulaai waa kutlad xarija.
Kutladii
Islaamka markuu nebigu dhintay Madiine sal slam, muxuu u dumi waayey? Kutla xarija.
Kutladii baa jirta.
Kutladu waxa weyaan waa dhulkeena aan ku noolahay kubadda ah. Waxaa jirta meel hoose oo nuwaad ah oo dhulka xajisa oo ah meel ololeyso oo dhisan, dhulka idaa haysa. Kutla xarija dhahdaa wax wal oo dhisan meel baa xajisa. Marka annaka dowladahana meel baa xajisa oo ilaalisa oo dadku ayna arkayn. Markuu isla nabigu dhintay sal slam, saxaabadii oo dhan baa isku yimid Saqiifa. Waxaa la badbaadiyey mashruucii, nebiguna lama aasin. Shiicadu waxay leedahay nabiga waxay u aasi adduun may doonayeen, adduun may doonayeen. Hadday aasaan fitna dhici lahayd, munaafiqiin baa kici lahayd, wax dumin lahayd. Kutladii baa nool, waxay badbaadinaysaa qarankii.
Qarankii baa la badbaadiyey marka hore.
Yaa la badbaadiyey. Waa kutla xarija. Markii riddadu dhacday ee Jasiiratul Carab oo dhan diinta ka baxday, yaa badbaadiyey maaragtay islaamka Maka iyo Madiina iyo Daif?
Abubakar.
Waa kutla xarija. Abubakar baa hogaaminayay. Cumar bin Khataab oo yaro shakiyey garhkuu qabtay, wuxuu ku yidhi: Cumar, akhawaarun fi lislaami jabbaarun fi ljaahiliya, ayunqasu diinu wa ana xayun? Wallahi hadday keeni waayaan ciqaala baciira ay nabiga u keenayaan, waan ku dagaa, wallahi law qaatilanna man faraqa bayna salaat wa zakaat. Awalu dowlatin waxaa la dhahdaa xaarabat lilfuqaraa, dowladda ugu horeysa faqiirada u dagaalantay xuquuqdooda.
Dagaalantay.
Kutla xarija. Maxaa kutla xarija ku xiga markaa? Saxwa. Ummad walba marxalatu saxwa mashaa
In la kiciyo dadkii.
Marxalatu adduuqeeniya albutiniya iminka la dhahdaa Ruushka, ninka Dukin iyo Putin marxaladday wadaan waa saxwa, saxwa Ruusiya.
Hadda xaaladan hadda
Xaaladda ay ku jiraan. Jaynu way soo mareen qabla 30 sano saxwa, saxwa siiniya way soo mareen. Ummadda islaamkuna way gashay, waa la hor joogsaday, laakiin ma dhimin. Marka marxaladda afaraad saxwayaan. Saxwada maxaa ku xiga? Saxwada haddii ay badbaado, marxaladda shanaad bay gashaa. Marxaladda shanaad waa maxay? Nahda. Nahda waxay gashaa yaqda, yaqda.
Yaqda.
Saxwadu waa baraarug, marka hurdaa kacmaanad subaxi intaan wacyiga kuusoo wada noqon. Yaqdadu waxa weeyaan wacyigii baa kuusoo wada noqonaya, adoo fahansan adduunkaad shaqaynaysaa, awooddaada shaqayn. Imika matalan yaqdadaas anu waxaan ka arkaa Turkiga, inkastay kaamil ahayn, laakiin way jirtaa. Xalay waxaan daawanayay in la sameeyey diyaaraddii afaraad ee dagaalka. Yaqdadu waxay ku maqan tahay inta aanad adduunka aad iska celin rag waa ciddu.
Diyaargarow.
Diyaar garow. Diyaaradda xalay habeen hore la ishaaciyey maxay tahay, maad garanaysaa? Waa diyaarad adduunka weli hadda laga sameyn. Ninkii sameeyey buu bilad ugu taliyey Erdogan.
Waa diyaarad cusub.
Waa diyaarad cusub, waa diyaarad cusub iyo helicopter cusub. Waa laba helicopter iswada oo qof wadin, raqiisana oo ciidamada haddii ay meel go'doon ku galaan cuntada u geenaysa.
oo nooca ugu horeysa
Laakiin tani waa dagaal diyaarad aan la arkayn oo hubkana garaacaysa iyuu sameeyey.
F-16 kay weli dhawaanaysaa.
U dhowdahan ficlan. Marka ishkaaliyadda waxaas oo dhan waa yaqda, waa saxwadii. Raggan wuxuu ahaa Erdogan asxaab dhalinyaradii saxwada, maanta wuxuu ku jiraa yaqda.
Yaqdu ku jira.
Marxaladaasi shanaadi waa yaqda. Marxaladda shanaad waxaa ku xiga lixaad, waa marxalatu nahda. Yaqdadu waxay isku bedeshaa nahda. Ummaddu way kacdaa oo horumar bay samaysaa, xadaaray samaysaa. Marxalatu nahda waxaa ka dambeeya marxalatu siyaada. Waa tuu Qur'aanku yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Dadka dhan adigaa shahiid ka noqonaya. Waad khaldan tahay, waa saxsan tahay, adaa lagu doo joogsanaya. Hadihi marxala maxaa dhahdaa? Marxalatu siyaada. Xasan Banna wuxuu bixiyay marxalatu alustaadiya, profeseerkii adduunkaad noqonaysaa, adiga adduunta wadaya.
Adaa
Ummadu marxasha marka marxaladda lixaad bay socotaa. Jaynuhu ustaadiya ku socotaa iminka. Maraykanku wuxuu gaadhay marxaladda toddobaad, ustaadiya. Wuxuu ku leeyahay dowladdaas cuqalisaa ka horjeedaa, dowladdaas kama horjeeda. Marka saxwadu waa marxala raabica. Marka laba dariiq ba hor yaalla: inay dib u noqotay qafwa oo saxwo kale ay soo kacdo, iyo inay ishagaajiso oo marxalatu nahda yaqda ay gasho. Waxaana filaynaa markaad u fiirsatid dunidu se u socoto iyo doodaha maanta ka socda adduunka. Nin Doctor Cabdirazaaq la hahdaa jiro oo Jazaa'iriya, wuxuu qoray buug u bixiyey Taxadi Alcubuur, Ya meesha adag ee hor joogta si looga bixi lahaa. Nin kale oo isaguna Maroog u dhashay wuxuu qoray kitaabu u bixiyey "Mumkin an nataxaddaa", inaan baxno waa suurtagal. Waxaad garatay maaha? Aniga laakiin waxaan ka fikiraa wax weeyaan mumkin maaha, waxa weeyaan in la dhaafo laba arrimood la dhaafo. Arrinta ah xisbiyeynta, aniga diintu aniga igu soo noqonaysaa haddaan jamaacatu fulaan ahay, ana afdalu nnaas, akramu nnaas, Aclamu nnaas, saa in laga baxo oo la dhahdo alislaamu huwa diin lxal, laysa anta walaysa huwa walaysa hiya walaysa hum, waa adiga maaha, waa diinta islaamka.
Taxasub. Innagoo dhan.
Annagoo dhan weeyaan. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay in taxadiga na haysta la qeexo, jalanjyada na haysta la qeexo, kadibna laga jawaabo jalanjyada. Marka jalanjyadu waa saddex un. Ma jalanji wujuudiyaan haysta? Iminka Soomaalidoo kale waxaan haysta taxadi lwujuud. Xalay waxaan akrinayay sida uu u tagtagayo Imaaraadka, ugu noqnoqonayo madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan, ha.
Ha, iyo Imaaraadku say u baabiinaysa caalam alislaami, waa laba islahayn.
Isagana ku laalaabanaya.
Isna uu ku laalaabanaya.
Danbuu mooday.
Ma garanayo ma wadiifatu dawla alimaaraatiya, ma garanayo. Midaas waa midda koowaad. Dhanka markaa jalanjigeena waa maxay? Waa wujuudi. Jalanjiga labaad waxaa la dhahdaa waa jalanjiga jiritaanka ka sarreeyo ah tanmawi, horumar ma gaari karaa? Wadano laga celinaya jira horumarka, Masar oo kale maaha wujuudi, waa tanmawi. Xaggana Niilkii baa laga xidhayaa, xaggana Gaza laga baabinayaa. Muxuu yihi markaa ninkii maaragtay, ninkan Liberman ee Yahuudiga maanta muxuu yihi? Masar xatamuutu bilaa maa. Ma Gaza waxaa ku dhimanaysaa Masar bilaa biyaan ka dhigayna. Siisi hadduu na fahmi waayo uu dhiman doonaa, waa inuu amarkayga qaato. Annakaana meesha ka biyaan ka xidhayna, hanjabaad caynkaasa. Marka waa maxaa lagu diiday? Tanmiya lagu diidan yahay. Taxadiga saddexaadi waa maxay? Waa taxadi siyaada, inaad adduunka wax ka noqotid. Waa ka Turkiga laga celinayo, isaga wuxuu soo gaaray taxadi siyaada. Marka waa inaan garan annagu, waa inaan qorno challenge-ga ina haysta waa noocee, ma wujuudiba, ma kii horumarka, ma kii inaad dhulkaaga xukumatidba, kee ku hortaagan, si aad uga jawaabi kartid saxwada, si aad uga jawaabi karto. Jazaak Allah khair.
Jazaaka Allah sheekhana alfaadil, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan insha Allah, jazaak Allah khair.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka koobnaa inooga hadlaynay bisha barakeysan ee Ramadaan, mustaqbalka islaamka iyo weliba caqabadaha ugu waaweyn ee hadda in hortaagan iyo qaabka looga gudbi lahaa. Uu marti noogu hasha Cabdiraxmaan Bashiir oo alaaba mustaqbalka islaamka iyo muslimiinta, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, ka faallooda. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Injineer Sayid Saciid Saalax. Intaanu barnaamijka mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.